Masaajidka Shuhadada ee madaxtooyada oo qaraxyo lagu xiray. Qaramada Midoobey oo soo saartay digniin, dalkana kala baxday diblomaasiyiinteeda. Al-Shabaab oo qorsheynaya inay weerar cariirula ku soo qaadaan caasimadda Muqdisho. Digniin adag ayaa laga soo saaray arrintan, waxayna Qaramada Midoobay bannaanka keentay qorshayaasha Al-Shabaab ragga kala shaqeynaya ee Soomaalida ah iyo xilal ay ka hayaan dowladda. Sheergareya warbixintan ku faafiya dunida meelba ku toor muuqaalka qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar kala duwan oo helin ayaa sheegaya in masaajidka Shahaadada oo ku dhex yaala madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku dukadaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka, uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu markaasi qaraxyo lagu xiray, iyadoo cabsi xoogan oo ka dhalatay ay sababtay in aan lagu dukan maalmihii lasoo dhaafay. Arrintaasi oo si weyn u saameyday shaqadii ka socotay madaxtooyada, iyadoo digniino adagna ay soo saareen mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dalka. Dadka sida weyn uga digay waxaa ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha la xiriira in markaasi dalka uu xaalo adag wajahayo. Xaaladda guud ee dalka ka jirta ayaa noqotay mid adag oo sidoo kale saameyn ku yeelatay arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqa qaranka. War ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu yiri waxaa khatar xoogan wajahaya mas-uuliyiinta Soomaalida, iyadoo oo soo saartay digniin ku aadan in qaraxyo waaweyn ee dalka ka dhici rabaan. Xafiiska nabadgelyada ee Qaramada Midoobey ee Muqdisho ayaa soo saaray digniin ku saabsan weeraro ay suurtagal tahay inay Al-Shabaab ka geystaan qeybo ka mid a Muqdisho. Goobaha laga cabsi qabo inay Al-Shabaab weeraraan waxaa ka mid a kow, Hotel Leyd oo ku yaala agagaarka xeebta Liido, halkaasi oo dad badan ay ku caweeyaan, siyaasiyiin badan ay degan yihiin, shacabka Soomaaliyeedna ay si weyn uga adeegtaan, iyadoo cabsida laga muujinayo ay tahay in weerarada Al-Shabaab ay qorsheynaya inay hoteelkaasi ku qaadaan ay shacab Soomaaliyeed ku nafwaayi karaan. 2 kilomitir 4 jagboontiyada ku yaala ayaa sidoo kale digniinuhu muujinaya in Al-Shabaab ay weeraro qorshaysan danaynaya inay ka fuliyaan. Warar ka soo baxay Qaramada Midoobay ee sheegaya in jagboontiyada ku yaala agagaarka kilomitir 4 ilaa iyo wadada lambar 4 ee xiriirada Maka Almukarama, inta jagboonti oo ku yaala Al-Shabaab ay qorsheyn inay weeraro bahalnimo ah ka fuliyaan, iyadoo arrintaasi ay noqon karto mid fadeexadda ku dhalin karta dowladda Xasan. SYL Hotel oo ka mid ah hoteelada ugu caansan Muqdisho, dhowr jeerna loo dhacay, ayaa ka mid a meelaha sida weyn digniinta looga soo saarayo. Hotel Dorbin oo ku yaala agagaarka hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka xarunteeda ayaa iyadana laga digaya in weerar lagu qaadi karo. Dabka, agagaarka Dabka ayaa sidoo kale khataruhu ay ka digayaan. Hotel Jaziira ayaa ka mid a meelaha laga digayo, waa ubuucda siyaasiyiinta iyo bajedyada Qaramada Midoobay. Lido Beach ayaa iyana si adag looga digayaa inay weeraro ka dhici karaan. Maka Almukarama wadadeeda ayaa sidoo kale laga digayaa. Villa Soomaaliya jagboontiyada ka agdhow ayaa iyadana si weyn digniinuhu u muujinaya inay dhici karto markaasi madaxtooyada la weeraryada. Maalmihii ugu dambeeyana ay si toosa hoobiyaal Al-Shabaab ugu garaacayeen aagga madaxtooyada. Lambarka 10aad ayaa lagu sheegay jagboontiyada gala hay-adda nabad sugida iyo NISA gurigeeda. Fariinta digniinta ayaa loo diray shaqaalaha Qaramada Midoobay, waxaana lagu wargeliyay inay feejignaan muujiyaan. Wararka helin ayaa sheegaya in masaajidka madaxtooyada ku dhex yaala aan lagu dukan maalmihii lasoo dhaafay oo laga baqay inay qaraxyo ku xiran yihiin, iyadoo AMISOMna ay baaritaan adag ku wado. Sheegaray xubnaha qodka falan guriga aragtiyan tan kulan dambe nabadgelyo.